Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi Qoorlugud.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa, bogaadin iyo hambalyo uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo welihiisa wasiirada wasaaradda jidadka, wasiirka arrimaha gudaha iyo cidka qurbajoogtii ka qayb qaadatay waddadii horey uga qayb qaadatay ee kharashka gelisay, raggii ka shaqeeyey ee dadaalka badan geliyey ee meesha imika baraysa soo gaarsiiyey. Waddadaasu waa wadda halbowlaah, waa waddo isku xidha gobolka Saraar degmadiisa Wadaamago iyo gobolka Buuhoodle iyo ilaa kililka shanaad. Waddadaasu dalka halbowle weyn bay u tahay. Farxad waxaa noo ah in maanta dhaqaalaheedii qayb la hayo, qaybta kalena xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo cidda naga wakiiliba hayso. Waxaan leenahay arrintaa waanu ku faraxsannahay. Marka hore waan idinku soo dhaweyn, arrinteedi way soo gaadhay war qayb la hayo, qaybta kalena xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo cidda naga wakiiliba hayso. Waxaan leenahay arrintaa waanu ku faraxsannahay. Marka hore waan idinku soo dhaweyn, arrinteedi way soo gaadhay war.
Buuhoodle iyo waxgaradka degmada Qoorlugud ee gobolka Buuhoodle iyo sidoo kale maamulka degmada Qoorlugud ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadada nabadda oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaaday, taasi oo isku xidhaysa wadaamo.
Waxaanu ka hambalyaynaa, bogaadin iyo hambalyo uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo welihiisa wasiirada wasaaradda jidadka, wasiirka arrimaha gudaha iyo cidka qurbajoogtii ka qayb qaadatay waddadii horey uga qayb qaadatay ee kharashka gelisay, raggii ka shaqeeyey ee dadaalka badan geliyey ee meesha imika baraysa soo gaarsiiyey. Waddadaasu waa wadda halbowlaah, waa waddo isku xidha gobolka Saraar degmadiisa Wadaamago iyo gobolka Buuhoodle iyo ilaa kililka shanaad. Waddadaasu dalka halbowle weyn bay u tahay. Farxad waxaa noo ah in maanta dhaqaalaheedii qayb la hayo, qaybta kalena xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda iyo xukuumadda iyo cidda naga wakiiliba hayso. Waxaan leenahay arrintaa waanu ku faraxsannahay. Marka hore waan idinku soo dhaweyn, arrinteedi way soo gaadhay warkeedii waddadaa nabadda. Sida waxaanu diyaar u nahay wixii aanu hiil iyo hoba inaan nafteeda isla barbar taagno.
Marka waxaanu codsanaynaa, mudan madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo xukuumaddaadaba waxaanu ka codsanaynaa in si deg degana loogu bilaabo.
Waxaanu annagoo degmada Qorluguda codsanaynaa, magacayguna yahay Caaqil Ismaaciil Jaamaca Muuse, waddadii isku xidhi jirtay Wadaamago iyo Qorlugud ama Buuhoodle, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga cod isku xidhi jirtay Wadaamago iyo Qorlugud ama Buuhoodle, waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsan.